Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Waa goob cayaariyo balanigii cagaayo kii calaacalahayo tartan lagu caweeye. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Nafta waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, waa u cuulayo jiran cudur lahayniyo, cuduudifayowba caqli caafimaad leh, caqli caafimaad leh. Icug caliyo,
Ciilka canabe, ciilka canabe, carwa maantaba, carwa maantaba.
icug caliyo, carwamaantaba, carwamaantaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, barnaamijkeena faaqdaada cayaaraha oo aad alaaba ka daawataan TV-ga caalamiga Universal, studiogiisa ku yaala bariga magaalada London. Sidaa ku aragteen furitaanka barnaamijka, waxaan idin barnaamij aad u xiiso badan, cayaarihii ka dhacay magaalada Dar es Salaam ee wadanka Tanzania Intercityga. Waxaa marti noogu ah Engineer Bana Cali oo ah guddoomiyaha Zone 5 Intercityga, islamarkaana xubinka ah Jaamacadda Carabta iyo FIBA. Engineer Bana, kusoo dhawo faaqdaada cayaaraha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Zola, aad u mahadsan tahay, aad iyo aad ayaan ku farxsanahay casumaadda maanta igu casuntay. Waxaan halkaan ka salaamay dhammaan shaqaalaha Universal TV.
Guud ahaan waxaan la soconaa in cayaaro aad u xiiso badan ay ka dhaceen wadanka Tanzania, magaalada Dar es Salaam. Cayaarahan waa sanadle, waa bariga iyo bartamaha Africa, magaalooyinka caasimadaha ama magaalooyin kale, magaalo kasta ka qayb gali karta. Bal guud ahaan sanadkan cayaarahaas ay u dhaceen, bal warbixinaga sii.
Zola, sanadkan cayaaraha ka dhacay Dar es Salaam waxay ahaayeen cayaarihii 16aad ee tartanka bariga iyo bartamaha Africa. Waxaa kasoo qayb galay magaalooyin runtii aan hore ugu soo qayb gelin oo ay ka mid ahaayeen Garoobe iyo Qaahira, oo ah markii ugu horeysay oo cayaaraha ay kasoo qayb galeen. Runtiina aad iyo aad ayaan maarata usoo dhaweynay labadaas magaalo cusub ee kusoo biiray.
Guud ahaan tabcan magaalo kasta oo bariga iyo bartamaha Africa way kasoo qayb gali karaan, saa hore noogu sheegtay, hadda ka horna waa ka hadashay. Sanadkan abaabulka ay sameeyeen Hargeysa iyo Garowe oo Soomaaliya uga qayb galay, wax nooga sheeg.
Zola, horta cayaarahan sidooda macnaha saan hore kugu sheegay ama aan TV hore uga hadlay, magaca waa East and Central Africa, laakiin ujeedada ugu dambeysa ama hadafka wuxuu yahay in cayaarahan laga dhigo Africa oo dhan. Runtii magaalooyin badan baa kasoo qayb geli lahaa sanadkan maarata aan casunay oo ugu horeeyay. Waxaa kamid ah Jigjiga, sida la socoto howshii aan ka bilaabnay oo runtii aamihii ugu dambeeyey akad ka galay. Waxaa kaloo imaan lahayd Addis Ababa. Marka cayaaraha sidooda waa ciyaaro oo magaalo kasta oo marka ka qayb geli karto oo lagu casumo inay kasoo qayb galaan. Waa ciyaarihii gobolada oo kale oo Soomaaliya ay sameyn jirtay, laakiin laga dhigay mid Africa oo dhan macnaha futureka noqonaysa. Marka kooxdii imaan karta dhaqaalaheeda, waa ciyaaraha waxay soconayaan hadda ilaa iyo 7 maalmood. Marka kooxdii markaa awoodo oo markaa ciyaaraha kasoo qaybgeli karta jiifka iyo hadda weli waxaan ku jirnaa first stage. Kooxaha hadda kasoo qayb gala waa inay ayaga isdibiraan jiifka iyo cunada inta ciyaaraha socdaan. Laakiin futureka waxaan jecelnahay insha Allah in kooxaha kasoo qayb gala Aan ka cover kareyno jiifka iyo cunada.
Okay, condition ayaa jira qofka markuu kasoo qayb galayo. Tabcan hadda waa kasoo qayb geli karaan Baydhabo, Beledweyne, Jowhar, Kismaayo, magaalo walba oo Soomaali ah waa kasoo qayb geli karta haddii aan fiirin dhanka Soomaaliya. Marka ma jira wax condition oo lagu xirayo oo waxaas waa inay ahaadaan, waa inaad samaysaa, dadka ku cayaaraya magaaladaas waa inay ka yimaadaan, waa inay Soomaali ah, waxaas ma jiraan mise magaalada un baa la doonaya kasoo qayb gasho?
Horta cayaaraha waa sida cayaarihii gobolada kusaan kugu sheegay, condition runtii macnaha oo lagu adkeenayo ma jiro. Ciyaartoydu markaa u dhashay magaalada ama dibadda ha ka imaado ama ciyaartoy national team ha ahaado, wuu mateli karaa. Waxaaba mararka qaarkood dhici karta, si sanadka hore oo kale, ciyaaryahan Tanzanian ah oo markaa wuxuu u ciyaarayay magaalo ka mid ah Uganda, Mukono. Marka ciyaaryahankaas oo national teamka oo ka dhashay, macnaha u dhashay Tanzania, wuxuu wax ka baranayay magaaladaas Mukono. Marka qof kasta ayaa u ciyaari karo, meel kastay ka imaan karaan. Muhiimadda waxay tahay inay kooxdu ay lahaato structure ama 10 ama 12 ciyaartooy, macalin, doctor, referee waa inay wataan, iyo in xiriirka markaas magaalada macnaha waddanka ka dhisan in macnaha ogeysiin la siiyo.
Okay, waxaan aragnay adoo sanad walba ka qayb gala, sanadkan waxaa kale oo magaalada Dar es Salaam ay kulanteen macalinka weyn islamarkaana arbitra ah Axmed Dinaash, oo runtii ah legend oo meel walba oo cayaaro ay ka dhacayaan, kubadda cagta, kubadda kolayga, orodada, meel walba lagu arko. Ka waran sida uga qayb qaatay? Waxaan aragnay videos laga soo daayay University TV, waxaan aragnay adiga iyo maaragtay aad ugu faraxsan qaabkay u cayaareen magaalada Garowe, aan ka hadli doono mar dhow. Bal ka waran macalin Dinaash.
Horta macalin Dinaash, sida hore macnaha aan isku aragnay markaan Sweden joognay, runtii waa shaksi garsoore caalami soo ahaa waagii barisamaadka, runtiina ilaa Carabaha iyo Afrika kasoo shaqeeyey, wuxuuna ahaa referee international ah. Cayaarahan uu kaga soo qayb galay wuxuu weheliyey ama ula socday kooxda Garoowe, maadaama loo baahnaa referee. Dabcan active ma aha hadda as referee ahaan, laakiin waa nin experience leh. Hadafkiisana wuxuu yahay insha Allah futureka inuu macnaha maadaama stagekii hore uu soo buuxshay, macnaha nasiib dar wadankii horta waa burburay, macnaha maanta wuxuu ahaan lahaa one of the FIBA Africa commissioner ayuu noqon lahaa, maadaama uu ahaa qof experience leh. Marka insha Allah kulle futureka wuxuu rajeynayaa in markaa uu ka faa'iidaysto fursadda si uu noqdo FIBA Africa commissioner.
Okay, aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu horeysa oo imaanaysa waxay tahay kubadda kolayga haddii ay meesha soo gasho, waxaa imaanaysa waa maxay xiriirka u dhexeeya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga oo hoos yimaada Guddiga Olimbikada Qaranka Soomaaliyeed iyo FIBA Intercity Africa? Waa maxay xiriirka idin dhexeeya?
Zola, sidaa la socoto ama sanado badan arrimahan waa ka hadalnay. Runtii muhiimadda horta waxay tahay inay dadka ogaadaan wada shaqeynta ka dhexeysa xiriirka Soomaali kubadda koleyga iyo Zone 5-ka FIBA Africa haday noqoto ama haday noqoto Intercityga. Runtii adigana waa la socotaa, waana aragtay. Aniga muhiimadeena waxay tahay meesha wada shaqeyn inay naga dhexeeyaan. Dabcan cayaarahan hadda laga qayb galay, kooxii ka qayb galay, madaxda guddiga xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed way ogyihiin, waan la xiriirnaa, waan wada xiriirnay. Runtiina si fiican ayay noogu dhamaadeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, waayo magaalooyin ka qayb gala tartankan, ama ha ahaadaan Kismaayo, Baydhabo, Marka, Hiiraan, Hargeysa, meel walba ay ka yimaadaan, magaca Soomaali ayay maaragtay ay matalayaan. Runtiina guulihii hadda laga soo gaaray waa guul u timi Soomaaliya oo dhan.
Okay, Soomaaliya waa ognahay basketka ama gabdhaha migration ay aad ugu fiican waan ognahay. Sanadkan runtii magaalada Garoowe wacdaro aad u weyn ayay ka dhigeen garoomada Africa. Afrikaankii aad ay ula yaabeen, inkastoo ugu dambeystii ay finalka soo gaareen kooxda ka socotay wadanka Masar oo ah top team of Africa. Bal guud ahaan sida ay usoo galeen garoonka, cayaarihii dhan aad daawatay, waxay nooga sheeg.
Horta Zola, xaqiiqdii aniga waxaan ka mid ahaa runtii dadkii surpriseka maaragtay noqday, oo runtii aniga waxaan lahaa way soo baxayaan ilaa iyo semifinalka, laakiin I wasn't expecting maaragtay inay finalkii yimaadaan, waayo macnaha waa markii ugu horeysay. Runtiina waxaan lahaa maadaama ciyaalkiina aad u yaryaraayeen garoonkii iyo wixii iyo, laakiin waxaa u ciyaarayay labo ciyaartooy oo runtii aad iyo aad u fiicnaa, oo horta macnaa khibradna soo lahaa oo national teamka uu soo ciyaaray last year, Faisal Aadan iyo Cabdi Faras.
Runtii labada ciyaartooy aad iyo aad ayay maaragtay u caawiyeen, waayo waxay ahaayeen ciyaartooy runtii soo gaaray stagekan oo sanadkii hore soo gaaray stagekan, inkastoo aysan imaanin finalka, laakiin xaraaradda iyo buuqa iyo dagaalka iyo waa dad macnaha la socday. Marka ilmahana markasta ku dhiirigelinayay runtiina sidaad macnaha aad ka aragteen, Faisal wuxuu noqday ninkii ugu goolasha badnaa inta ciyaarihii socdeen. Marka taasna waa dareemi kartaa macnaha kaalinta ay ka qaateen.
Laakiin su-aasha ugu horeysa oo meesha taalla waxay tahay, Garowe waxaa watay Cabdirashiid Bakin oo ex xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ah. Marka se wax u jiraan?
Depends macnaha su-aasha macnaha ay weydiinayso macnaha iyo macnaha hadafka aad leedahay. Muhiimadda waxay tahay qof kastaa wadi karo. Doesn't matter adiga inaad tahay football ama inaad tahay dabaasha ama inaad tahay basketball. Bakin waa nin runtii ku fiican xagga abaabulka. Sanadkii hore Gaalkacyo wuxuu ahaa ninkii soo abaabulay macnaha dhankaas oo North America soo abaabulay. Sidaa la socoto ciyaaraha Zola ma sahlana. Waa dareemi kartaa marka ciyaaraha ciyaartooy meelo badan joogo laisku soo aruuriyo, waalidiinta laga soo qaato fasax, lacag lasoo macnaha in kharash la keeno. Runtii waxaa ku fiican nin markaa maamulka yaqaano beriq, ninka la yihahdo Bekin, sorry, waa nin football kusoo jiray, ciyaarihii Garoobe ka dhacayay macnaha Gobolada waa ninkii wax ka qabtay.
gobolada.
Marka wuu wadi karaa Bakin. Runtiina kaalin macnaha horta aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya shakhsi ahaan. Marka waa nin runtii aniga waa dareemi karaa. Marka aniga waan ahaa waxaan abaabulka hore, waan ciyaartooy waa kaxeeyey, waa soo arkay macnaha in wax sahlan ma aha. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa in Shaqada uu qabtay.
shaqada uu qabtay. Kooxda Garowe iyo Hargeysa oo ka qayb galay cayaaraha, runtii Garowe kooxay iskor yimaadeen, kooxa khibrad leh oo South Sudan ay ka yimid yihiin, Masar oo finalka isugu yimaadeen. Runtii guud ahaan cayaaryahanadii ka hor yimid waxay u hayseen Soomaaliya inay tahay team maaragtay layska mari karo, laakiin markii dambe markay arkeen dadkii alla kulantay, maamulkii dadkii watay, maxay ku yidhaahdeen dhanka cayaaryahanada Soomaaliyeed ee ka yimid dibadda?
Mararka qaarkood Zola waxaan daawadaa tartamada caalamiga, hadday noqoto kuwa Olympic ama kuwa adduunka ama kuwa Africa macnaa guud ahaanba. Soomaaliya markay ciyaaraha ay ka qeyb galayaan, runtii waa ciyaaraha waa laga badiyaa, guul fiican ma gaaraan. Runtii waa runtaa, dadka maskaxdooda marka hore waxaa kusoo dhaceysa Soomaaliya markay maqlaan, waxaa kusoo dhacaya dagaalada, waxaa kusoo dhacaya gaajada, macnaha wadan aan weli aan maaragtay dhisnayn. Markay arkaan ciyaartooy Soomaaliya, waa runtaa, macnaha psychology ahaan waxay u qaadanaya inay markaa ayagana hataa ay ka liitaan macnaha magaalooyinka kale. Laakiin runtii markay ciyaarta bilaabato, 10-ka daqiiqa markay ciyaarta socoto, waa dareemeysaa isbedelka iyo awoodda marka kooxda macnaha ka socotay macnaha magaalada Garowe, talentiga ay lahaayeen. Runtii waxaana dareemi kartaa, waana arki macnaha ka arki kartiin cajaladihii ciyaarihii markay socdeen. Ciyaartooyda u ciyaareysay Garowe waa ciyaartooy very talented ah, very young maarata ciyaartooy ah, khibradooda aad iyo aad ugu sareyso ciyaaraha ama ciyaartooyda Africa. Waana sax, sababtoo ah nin Maraykanka kusoo dhashay ama Canada kusoo barbaaray iyo nin Africa joogo isku ma noqonayaan. Marka runtii aad iyo aad ayaan maarata ugu farxay in ciyaarahaas oo ciyaartooydaas runtii xifradooda ay kasoo muujiyeen ciyaar intii socdeen macnaha Dar es Salaam. Waxaan xasuustaa ciyaaraha wareegga koowaad waxaan la ciyaareynay Dar es Salaam oo ahayd caasimadii. Runtiina labada group ama labada koox markaa la filayay inay kasoo baxaan groupkaas wuxuu ahaa Garoobe iyo Dar es Salaam. Marka Dar es Salaam marka waxay rabtay in ay ku badiso ciyaartaas, number one si usoo gasho, si marka ay isaga ilaaliso dhanka kale oo markaa Egypt la filayay inay kaalinta koowaad uga soo baxdo. Marka waxaa moodaa hadda ciyaartaas in ciyaartoydii marka hore la handiday, xataa referiga hataa maaragtay si cun macnaha ugu qabtay. Kadib aniga aan soo dhex galnay ciyaarahaas. Marka ciyaartooyda waxay muujiyeen karti aad iyo aad maarata u adag, aad iyo aadna maarata uga farxay, sababtoo ah guusha ay kasoo hooyeen. Waxaa hataa dhacday in ciyaarihii markay dhamaadeen maalinta ku xigtay mediaha, maadaama wadankii uu hoostgareynaya uu ahaa, wallahi inaan been kuu sheegin, macnaha TVda iyo magaalada iyo Waxaa la weydiinayay sidee koox magaalo yar oo Garoobe aan la aqoon sidee macnaha hostiga ay uga badisay macnaha Dar es Salaam oo caasimadii ah oo ka weyn, sidee macnaha ay uga badisay.
oo caasimadii Tanzania
Macnaha debateku wuxuu ahaa very interesting, very interesting. Qaar dhahayo oo ciyaartooydooda waxay ka keeneen dibadda, qaar dhahayo macnaha wayna qiyaameeyeen. Marka waxaan ku sheegayaa ciyaartooyda markay iswareystaan oo kale intay ka yimaadaan iyo markay dhahaan, markay waa la dareemaya afka ay ku hadlayaan waa af Ingiriis. Marka waxay yidhahdaan anaga waxaan Soomaaliyaan nahay, laakiin waxaan ka imaanay dibadda. Markaas yidhahda next year insha Allah anagana waxaan keensanaynaa ciyaartooy dibadda ka imaaday.
Oo meesha ka imaadeen.
Marka
Kolley waana barteen Garowe, waa barteen in caasimadda Puntland ay tahay oo maaragtay.
May Garoobe hadda taariikhday gashay waayo Zola, waxaad dareemi kartaa horta guud ahaan magaca Soomaalida hadda ay samaysatay basketball runtii Africa hadda aad iyo aad ayuu maaragtay u weyn yahay. Runtii aad ayay u jecel yihiin in Soomaaliya ciyaartooyda ay arkaan guusha ay gaartay Garoobe. Waa first time ever maaragtay in magaalo Soomaaliya ka socoto ay imaado macnaha finalka, waana dareemi kartaa. Waxay weydiiyeen in sanadka dambe ay gabdho macnaha oo matala magaalooyinka ay ka soo qaybgeli doonaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in gabdho noocaas oo kale maaragtay in la helo sanadka dambe.
Waxaa jira waa ognahay kubadda koleyga Soomaali aad ay ugu fiican yihiin. Dhowr sano kahor waxaan aragnay cayaarihii African, maaragtay, waxaan kaloo aragnay cayaarihii Carabta ayaan aragnay. Inta badan waxaa la yidhaahdaa dagaalkii sokeeye markuu ka dhacay Angola waxaa baxay dad qurba joog badan ayaa Maraykanka tageen. Angolana waan ognahay basket aday ugu fiican yihiin. Kadibna markay soo laabteen waxay sameeyeen domination oo Africa oo dhan. Marka ma arki doonaa, ama ha noqoto inner cityga magaalooyinka ha noqoto, ama ha noqoto cayaaraha All African Games, All Arab Games ha noqoto, Soomaali oo champions noqoto sanada soo socda haddii qaabka uu sidan ku socdo? Ma arki doonaa, Injineer Bana?
Zolo, wax walbato waa suurtagal. Waa runta Angola 2008-dii Beijing waxaan kula kulmay aniga Cumar Allah u naxariisto madaxdii ka socotay wadanka Angola markaa ciyaarihii Beijing ay ayagu markaa ciyaarayeen. Ninka markaa xiriirka haystay nin ciyaartooy buu ahaa oo runtii aad loogu yaqaano Africa, xataa Soomaaliya hataa wuxuu ahaa ciyaartooyda ka soo qayb galay waagii Soomaaliya 1987 kan leenahay ciyaarihii All African Games lagu qabanayay. Waa nin Soomaaliya yaqaana. Xataa wuxuu ii sheegay in hadda aniga ma xasuusta, laakiin wuxuu ii sheegay in Soomaaliya waagaas ayagoo macnaha talentgaas Angola lahayd in Soomaaliya ay tagtay Angola, national teamka Soomaaliya. Kulli dadka ciyaaray ayaa xasuusan doona kulli taariikhdaas, arrima xasuusto. Angola intay tageen ayay Angola gurigooda ugu soo badsheen. Unbelievable, waxay yidhahdeen unbelievable, ma dhicin. Marka sababta kaliftan waxay tahay waa runta ciyaartooydii dibadda ka imaaday oo ka ciyaaraya Bortugiiska oo kale, Yurubta ka ciyaarayay, ayaa markii ciyaarihii All African Gameska iyo macnaha wareegga hore ay ka ciyaari jireen. Marka taas waa hadda ay u yihiin Africa wadamada uga koobka badan ciyaaraha Africa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda ciyaarihii ugu dambeeyay semifinalkan imaanay, waxaa laga yaabaa marka ciyaaraha future ka dhici doono in markaa guusha maaragtay aan gaari doono insha Allah.
Cayaaryahanadii uu watay Bekin waxay u duuleen, tabcan adiga London ayaa ku soo laabatay, laakiin iyaga waxay aadeen caasimadda Puntland Garowe, iyadoo maaragtay si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Taasna waxay nooga sheeg.
Runtii horta waa jeclaan lahaa horta inaan maaragtay aniga waan la hadlay wasiirkan, la soo hadlay shaqsahan waan la hadlay, wuuna igu cusumay maaragtay haddii aan soo raaci karo inaan ciyaartooyda soo raaco, laakiin nasiib daro fasaxii ayaa runtii macnaha ii suurtageli waayey waqtigaa marka xagga aan ku tegi lahaa iyo diyaaradihii maarata waqtigii validka ahaayeen. Laakiin insha Allah waan tegi doonaa. Runtii waa very very experience. Waxaan ku sheegayaa Zola, ciyaartooyda ka timaaday Canada khaasatan waxay ahaayeen runtii ciyaartooy aad u da'yar. Qaarkood Africa maysan ma xasuustaan hataa, qaarkood Africa hataa maysan arkin. Marka inay wadankii Africa yimaadaan oo lifestyle ay arkaan Africa iyo kan iyo tan Toronto iyo kadibna marka ay tageen Garoowe, runtii waa very very maarata experience, and I'm sure maarata ciyaartooydaas maarata inaysan iloobi doonin safarkii dheeraa ay ku soo mareen iyo guushii ay soo gaareen. Teeda kale kaalinta labaad ay soo galeen oo runtii waxaa ka badisay Cairo, Egypt, oo runtii boqolaal sano macnaha wadan jira ayuu ahaa oo dhisnaa, sportigna aad iyo aad ugu fiican, khaasatan Africa ama zone 5 ka sidaan la socono. Marka Aniga baana ahaan waxaan aaminsanahay inay guul ay gaareen oo markaa koobkii ayagoo qaaday oo kale inay la mid tahay shakhsiyan runtii, waayo Egypt marnaba ma la tartami karno. Ciyaalkii markay tageen marka Garoobe, waxay arkeen airportkii in lagu soo dhaweeyey ilaa iyo garoonka, ilaa iyo waxaa la dhahay bartiyada dad baa safnaa. Weligood maysan arkin, mana macnaha dareemi lahayn macnaha guusha ay macnaha ay ama waddan saa looga jecel yahay.
Ilaa uu madaxweynihi uu ka qaabila xataa.
Ilaa madaxweyne hata uu ka qaabilo maysan arkin. Qaarkood weli waxay la tahay riyo, macnaha from Toronto to Garoobe iyo sida loo soo dhaweeyey. Runtii aad iyo aad ayaan maarata ugu farxay. I hope maarata in futureka noocaas oo kale maarata in la sameyn doono.
Waxaan la iloobi karin dhalinyaradii ka timid Hargeysa ayaan la iloobi karin, oo runtii iyagana dadaal aad u weyn sameeyey oo jecel sanado badanna ka soo qayb galay, mar walbana jecel inay magaca Hargeysa ay keenaan Africa.
Runtii horta Zola, waan iloobay in magaalada Hargeysa runtii ciyaartooyda ay wateen waxay ahaayeen ciyaartooy waddanka ka timi. Runtii ma aha sanadkii ugu horeeyey macnaa ciyaaraha ay ka qayb galaan, hore ayay uga qayb galeen. Sanadkan waxaa moodaa ciyaartooydooda runtii aad iyo aad inay uga fiicnaayeen ciyaartooydii marka oo ka soo qayb galay 2 sano ka hor. Isbedel weyn ayaa ka dareemay. Runtiina aad baan macnaha aan ugu faraxsanahay, khaasatan Maxamuud oo runtii ahaa guddoomiyihii iyo Maxamed oo marka ahaa agaasimaha wasaaradda. Waxaan isku dayey in marka aan ka taageerno as Intercity ahaan ciyaartooyda xifradooda iyo macalimiinta iyo dhanka garsoorayaasha ah. Waxaan kulan la qaadanay guddiga Intercityga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhowaan inaan u soo diri doono macalin oo tababara dhammaan macalimiinta basketballka ee magaalada guud ahaan Somaliland region, in markaa laga caawiyo aqoonta iyo inaan maaragtay u soo dirno macalin markaa tababara garsoorayaasha runtii. Waayo haddaad dooneysid in ciyaartooy tayo leh la helo, waa in aqoonta macalimiinta la kordhiyaa. I mean, ciyaartooyda ka imaaday Maraykanka ama Canada iyo ciyaartooyda macnaha joogta Soomaaliya runtii physical ahaan waa same. Macnaha dad runtii Soomaalida waxaan dad badan nahay, laakiin waxa kaliya markaa xoogaa loo macnaha sareeya waxay ahayd skillka. Marka haddii la helo macalimiin tababarta ma ahayn macalimiintaas, si markaa ciyaartooyda futureka u imaan doonto ay noqoto ciyaartooy runtii aad macnaha tayo leh.
Okay, ugu dambeyntii waxaa magaalada London lagu qabtay xaflad aad u weyn oo lagu soo dhaweeyey mid ka mid ah ciyaartooyda ka qayb gashay cayaarahan ka dhacay magaalada Dar es Salaam. Waa Xasan Mahad Faarax oo runtii ka mid ahaa dhalinyaradii dadaalka weyn samaysay. Runtii aad ayuuna ugu farxay marka lagu soo dhaweeyey. Waxaa ka qayb gashay dhammaan bahda isboortiga ee caasimadda ay ka qayb gashay. Soo dhaweynta bal waxay gashay.
Runtii casho ayay ahayd oo aan ugu talagalnay Xasan MJ oo runtii maalmo yar ku joogi doono London. Runtiina aad iyo aad ayuu maarata ugu farxay xafladda maarata. Ujeedadana waxay ahayd keliya inaan ku taageerno magaalada Garoowe ciyaartooydoodii. Runtiina waxaa ka soo qayb galay dad badan oo runtii sport, hataa waxaa ka soo qayb gashay gudoomiye ku-xigeenka Xaawo Taako oo runtii mahad gaara u soo celisay, macnaha u jeedisay ciyaaryahanada. Marka aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay dhammaan dadkii soo qaban qaabiyey xafladdaas casho sharafta ah oo uu ka mid yahay saaxiibkay Black iyo Mustafa Talaash.
Mustafa Farey. Okay, Engineer Bana, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay mar kale inaan ku kulanno Studio Universal. Insha Allah waan noo imaan doontaa, waxaan noo sheegi doontaa next time Ilahay hadduu yidhaahdo meesha uu ka dhici doono cayaarahan Intercityga oo runtii Soomaalida aad u xiiseeyaan iminka. Waxaana codsi nooga yimid magaalada Jigjiga oo aan rajayn doono sanadka dambe insha Allah inuu ka qayb geli doono cayaarahan. Aad ayay umahadsan tahay.
Adaa mudan, Zola.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Engineer Bana Cali oo ka tirsan FIBA Africa, Jaamacadda Carabta iyo Zone 5 Intercity oo ka soo laabtay magaalada Dar es Salaam ee waddanka Tanzania, halkaas oo kaga qayb galay cayaarihii Intercityga ee sanadlaha ahaa ee ka dhacay isla magaaladaas Dar es Salaam ee waddanka Tanzania. Cayaarahan dabcan waxaa uga qayb galay Soomaaliya magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe, Garowe oo finalkii ay uga badisay kooxda ka socotay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Barnaamijkan waxaa soo qoray madaxa Sport University TV Cabdiqaadir Maxamed Faarax Bariq, cameraman waxay kala ahaayeen Fiqi iyo Cabdiqani Maxamuud Bac, soo saara waa Jibriil Maxamed Jibriil, anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil. Intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.